Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Dadka daawadayaasha ah ee Soomaaliyeed ee na daawanaya, ku soo dhowaada Toronto. Waxaan idinkala hadlaynaa Lake Shore ee badda ama lake-ga weyn ee magaalada Toronto dhinaceeda ama downtownkeeda u dhow. Gadaasheeda waxaa idinka muuqdaa waa Toronto Tower. Rag baa dhistay towerka ugu dheer North America, waana towerka labaad ugu dheer adduunka. Waxaa hadda ka dheer Dubay burjiga ku yaalla, Burj Khalifa, oo noqday midka ugu dheer adduunka. Rag baa dhistay. Intaan ku mashquulsanayn inaan laaluush ku qaadanno wixii aan ku dhisan lahayn wax aada uga yar, intaan ku mashquulsanayn, intaan la diriraynay dowladnimada iyo inaan dal noqonno madax bannaan, intaan iska soo horumarinaynay qofba qofku ka xaaraamisan yahay iyo qofba qofku ka tuugsan yahay iyo qofba qofku ka sharaf iyo xurmo yar yahay, intaan iska soo horumarinaynay inta aan aakhiro iyo adduun midna qiimo ku lahayn ayaa layna dhaafa. Magaalada Dubay 1950gii wax badan bay ka liidatay ama ka hooseysay magaalada Muqdisho. Shilinka Soomaaliga ay marbuu ka qaalisanaa dirhamka iyo riyaalka, mana fogeyn, waa dhow bay ahayd. Waxaa ku dhacday Soomaali burburkii kaga dhacay ee dowladnimada mid ka weyn oo ah kan akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta. Waxaa ku dhacday doorsoon dhab ah baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay inaan ummadda Soomaaliyeed iska soo horumarinayn ama aysan soo dhoweynayn dadka waxgalka ah, dhallinyarada aqoon-yahanka ah, dadka waddaniyiinta ah. Waxaa doorsoon ku dhacay khaanad kasta oo shacabku leeyahay ama bulshadu leedahay. Khaanadda sare ee siyaasiyiinta doorsoon baa ku dhacay aada u foolxun. Khaanadda ku xigta oo ah cuqaasha iyo waxgaradka doorsoon khariban baa ku dhacay. Khaanadda aqoon-yahanka musiibaa ku dhacday. Ninkii wax bartaa wuxuu wax u bartay baa is leedahay dalka sidii loola diriiri lahaa iyo waddanka sidii loo burburin lahaa iyo sawir foolxun sidii looga bixin lahaa, iyo ninkii laba luqadood ama luqad uu wax ku qoray yaqaan wuxuu ku qorayaa wixii dalka ceebtiisa ah. Joornaalada iyo idaacadaha caalamka ayaa jawaasiis loo yahay. Mararka qaarkood in laga soo muuqdo keliya baa been loo sheegaya oo dalka loo foolxumaynaya. Idaacad jecel Soomaaliya inay ceebayso hadday soo wacdo, waxa ay siinayaan xogta ay jecel yihiin, maaha xogta jirto xaqiiqda ah. Xogta ay jecel yihiin idaacaddaasi bay siinayaan. Waxay ka shaqeeyaan intii aqoonta baratay inay qalinka kula diriraan dalkooda horumarkiisa, iyagoo ka hormarinaya in yar oo jeebkooda soo gasha. Maanta waxaan arkay nin weyn oo Soomaaliyaho wuxuu qorayaa, qoraalluu qorayaa. Qoraalkiisa haddaa akhridid, waa nin caraysan. Wuxuu u caraysan yahay dowladnimada iyo Soomaalinimada. Wuxuu isku dayayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inuu isku diro. Ra'iisul wasaaruhu hadduu is-sharaxo, dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida ahi isagay rabtaa. Say goormuu waraystay dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida ah inay isaga rabaan? Marka koowaad. Marka labaad, Isaga ma weydiiyey horta inuu rabo inuu sharaxo? Marka saddexaad, kii horaa isku dirteen iyo madaxweynaha, wixii ka raacayna waa ogeedeen oo dhiiqaa lugaha u geliseen. Dhiiqadaa sheegi jirteen baa lugaha u geliseen, dagaal oogaa ka dhigteen. Rajo fiican buu lahaa, nin dhallinyaro bright ah buu ahaa, meel daran baa dhigteen, dagaal oogaa ka dhigteen. Kanna ma lugaha rabtaan inaad dhiiqadii u gelisaan? Waa dad caraysan. Qaarkood mushaaraa loo diiday ay qaadan jireen, qaarkood shaqaa la siiyo laga qaaday, qaarkood la taliyayaalba inta laga dhigay bay ku fashilmeen inay tala fiican bixiyaan, markaasaa la yskaga haray. Aad bay u caraysan yihiin. Waxaa lumay khaanadii ku xigtay oo ahayd dhallinyaradii. Wax la laayo oo qoryo loo dhiibo oo moryaan laga dhigo oo daroogo la baro oo la baabi'iyo, iyo wax tahriiboo carara, iyo wax intay shaqo beelaan shaqa la'aani ku dhacdo iska baagamuuddo ah oo magaalada iska bayhoof ahoo ninku hadduusan quudkiisa awoodin, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu bay yidhaahdaan af Carabiga. Qofkaan awood u lahayn inuu quutul daruuriga ama quutulyoonkiisa la soo baxo, wuxuu ku khasban yahay inuu qaraarkiisana waayo oo loo taliyo, talada loo qabto. Marka dhallinyaradii dhib baa haysta. Qaarkood diyaar bay u yihiin inay siyaasadda ka qayb galaan, laakiin jaanis la siin mayo. Tuug iyo tuug kalkaal, siyaasi iyo oday isugu jira bay u dhexeeyaan. Waxyaabihii loola diriray dowladda hadda jirtay ka mid tahay in dadka shacabka ah gacanta loo geliyo doorashada iyo xulashada dadka madaxda ah. Arrintaa waxaa ka dhalan lahaa dhallinyaro nadiifa, dalkooda jecel, akhlaaq leh, diin leh, karaamo leh, raba inay waddanka meesha intay ka kaxeeyaan halkaa geeyaan, meesha uu hadda taagay intay ka kaxeeyaan halkaa geeyaan, cirka meel u dhow ay geeyaan, raba inay soo baxdo. Waxaa arrintaa ka dirirsan cid kasta oo corrupted ah. Waxyaabaha tusaalaha ugu filan qofkii caqli leh oo caaqil ah, dowladdan hadda jirta waxaa loo siman yahay iyadoo horumar wadda in lala diriro. Waa loo siman yahay, looma kala harin. Iyadoo horumar wadda oo loo jeedo oo ay qirayaan iyagoo dhan inaysan tuugo ahayn, inay ciidamadii dhisayso, inay dalka horumarinayso, in musuq maasuqii ay la diriirtay, in deynkii laga cafiyey, inay hawadii soo celisay, in qarannimadii Soomaaliyeed soo noqotay, in dariskii ay yaaban yihiin oo leeyihin maxay tahay Soomaaliya laaluush diidayo oo dagaal iyo ka xiga iyo inuu in diido oo isa soo qallajiyo, annagoo laaluush la siinayna, iyagoo lacag la'aan aan kaga dhammaysan jirnay waxaan rabno oo rukuuc iyo sujuud ku jiri jiray, inay yacni iyadoo saas ay tahay oo dadki caalamkii oo dhan la yaaban yahay horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay oon cidina qarin karin, baa waxaa la diriraya siyaasi oo dhan meeluu joogaba. Inta la shaqaysa dowladda mooye, inta kale o dhan waa ka soo horjeeda. Waa unanimous go'aanka ka soo horjeedka dowladnimadu dowladda hadda jirtaa waa across the board, waa dhinac kasta, qof kasta. Waxay ku tusaysaa inay u midaysan yihiin kuwii iska soo horjeedi jiray Al-Shabaab iyo kuwii xataa kale oo siyaasiyiinta, inay u midaysan yihiin dowladdan mucaaradkeeda. Arrintaas waa qofkii caaqili waxbuu ka qaadan karaa. Waxaa kugu filan maxaa international community oo dhan dowladda ka soo horjeediyey oo ay mucaaradka ula socdaan oo xataa qaarkood lacag ugu bixinaya dalka in dagaal iyo qalalaase la geliyo. Bal isweydii, maxaa dano ugu jira? Waxaa dano ugu jira dalkaanu inuu ka dhaqaaqo meesha uu taagan yahay. Lama ogola inuu Ismaaciil Cumar Geele dhulka isla dhacayo. Waxaan ninkan haddaay ka hadlayay oo wax qorqorayay waxaa ka mid ah hadalladiisii: Jabuuti horumar bay gaartay, col maaha, cadowna maaha. Oo yaa yidhi Jabuuti waa cadow iyo col? Yaase Jabuuti iyo shacabka Jabuuti wax ka sheegay? Ismaaciil Cumar Geelle haddii wax laga sheego oo daalin ah oo khaa'in ah oo Soomaali cadowgeed ah, macnaheedu maaha in reer Jabuuti wax laga sheego. Reer Jabuuti 100% waa Soomaali, 100% waa dad Soomaalinimada jecel, ama Canfar ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, waa dad qarannimada Soomaaliyeed iyo hanka iyo sharafta meel sare kaga jira. Cidina kama hadlin, laakiin waa lagu gabbanayaa si Ismaaciil Cumar Geelle loo difaaco oo xoogaa shilimaa looga qaato. Waa nin aada ugu fiican siyaasadda maamulkeeda iyo maaraynteeda oo dhaqaala baxsha. Dad badan buu isticmaalaa, nooc kastay lahaan karaan, khaanad kastay ku jiri karaan. Haddaa aragtaa nin ninkaa ammaanaya, sharaf ma leh, karaamana ma leh, cizana ma leh.
Soomaalina maaha, Soomaalinimana kuma jirto. Yacni musiibada dalkaa ka jirta Soomaaliya aabbaheed iyo hooyadeed weeye. Maxaa kalifay? Waa dhaqaale. Waa sheegnay iyaan dhaweyd, aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasi Faarax Macalin baa aada uga hadalnay. Mar waa dhaqaale oo isagaa personal pocketkiisii iyo jeebkiisii bay dhibaato ku tahay. Marna waa geopolitical oo dad baa ku shaqaysanaya. Bases-ka hadda Jabuuti ku yaallaa Berberay aadayaan haddii Soomaaliya ay isku daba dhacdo oo ay hirgasho. Boosaasay aadayaan iyo Raas Casayr iyo Xaafuun. Wax badan oo uu hadda haystaa ka tegaya asaga aragtidiisa. Marka la dagaalankiisu dana badan buu leey, waa ujeeddo badan, laakiin bannaan ku yaallaa. Waxaa musiibooyinka dhacay ka mid ah ninka siyaasiga ah oo Soomaaliga ah mowqif iyo principle ma leh. Waxaa baryahan hadda socda, 18 May baa loo dabaaldegay. Markaasaa waxaa u dabaaldegay mucaaradkii Soomaalida qayb ka mid ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore. Xaggee lagu arkay madaxweyne u dabaaldegaya dalkiisii in la kala gooyo? Fikir siyaasadeed oo koox yar oo kooban caqligooda ku jira inuu madaxweynihii dalka soo maray uu yidhaahdo waa taageersanahay. Soomaaliya 18 May uma baahna. Musiibo dhacday bay ahayd maalintaasi, ma aha wax wanaagsan oo soo kordhay. Soomaaliya waxaa u soo kordhay wanaag, waxay wanaag u soo kordhay 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay. Soomaaliya markaasay xorowday, uma baahna xornimo kale. Xor weeye, calan bay leedahay, dal bay leedahay, xuduud bay leedahay, bad iyo cir bay leedahay iyo hawo cid ku soo xadgudbi karta aysan jirin, ay ku midaysan tahay af iyo diin iyo midab iyo dhaqaale iyo wax kastana. Soomaaliya waa mid, lamana kala qaybin karo. Soomaaliya ninkii isku daya inuu kala qaybiyana cadowgeeda weeye, ha ogaado. Wuxuu rabaa u sheego koox yaroo gaara. Waa ujeeddo siyaasadeed, shakhsiyaad baa ku shaqaysta, job security bay u tahay. Laakiin in la buunbuuniyo oo rag waaweyn oo siyaasaddaanu rabnaa inaanu maamulno leh, just because Farmaajo ku xumee dalka ha la kala gooyo, that is below the belt. Waxyaaba aan laga fakerin oo ceeb ah oo qof kastoo wax garan karaa, wax yar garan karaa uu u jeedo weeye, mana loo baahna. Ra'yi saxiixana maaha arrintaasi, ceeb bay ahayd. Waxaa kugu xiga oo qodobka ii xiga uu yahay doorashaa la aadayaa, shirkii waa dhacayaa. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynuhu inuusan ka qayb gelin baan anigu rabaa oo uusanba u tegin nimankii beleda ahaay oo iscayrcayrsanayay. Madaxweynaha nagu taagan ha lays arko. Hadda madaxweynuhu inta ka maqnaado ha lays arko. Iyagu wax soo saareen, hadday wax soo saari waayaan oo de kolley Dubay iyo Nairobi waa la tegayey, wixii la soo faray haddaysan ku jirin doorasho ha la galo, waa shiddo. Waxaa la arki doonaa sidii madaxweynuhu baarlamaanka ka yidhi, ciddii rabtay inay wax burburiso iyo ciddii rabtay inay wax badbaadiso. Dadka intiisa badan waa og yihiin, laakiin ciddii aan weli baran baa hadda baran doonta. Waxaan ku faraxsanahay in ra'iisul wasaaraha laysku dayey ilaa Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa cid kastoo mucaarada, ilaa dadka meelahaas ka qaylinayoo leh ee iska dhigaya inay naasix u yihiin laakiin raba inay lumiyaan, inay kari waayeen inay isaga iyo madaxweynihiisa ay kala fogeeyaan. Khiyaamo looma baahna. Hadduu rabo ayaantii Khayre warkiisa la waday, warkaan eri baan odhanayaa. Hadduu Rooble rabo inuu issharaxo, Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin waa inay isaga ka timaadaa, ayaan cidina ku bushgaraynin. Isaga waa inay ka timaadaa, waa inuu rabitaan jiraa. Hadduu ballan galay oo cid ballan la galay, hadda in lagu been loo sheego la yidhahdo ballantii inaa ka baxdaa khayr roon, diin maaha, sharafna maaha, karaamana maaha. Ay diintu ma ogola inaad ballanta ka baxday, mana ogola qof inaad kula taliso inuu ballan jabiyo. Waa sharci islaamiya, awfuu bilcuquudi, amar ilaahiya wey. Qaar Qur-aanka garanaya ayaa waxay kula talinayaan inuu ballanta ka baxo oo madaxweynaha khiyaamo oo dhagar sameeyo. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih." Qofkii khiyaamo iyo dhagar sameeya, dhagartaas isagay ku laabataa. Waa dhaqan Ilaahay sunnadiisay ka mid tahay, Ilaahay sunnooyinkiisay ka mid tahay qofkii qof khiyaameeya inuu isagu ku halaagsamo. Marka rag baa kula talinaya, waxay iska dhigayaan dad waxbartay oo aqoon leh, ama ha ahaato diin Ha ahaata mahadi, sharaf maaha, karaamana maaha. Ra-iisul wasaaruhuna idinka yeeli mayo, idinkuna waa ku fashilanteen, waa isku daydeen, dembigiina waa gasheen. Ilaahay inuu khilaafaad kula taliseen inuu idinka diido, laba jeeraa loos aad ku dhacdeen. Marka koowaad Ilaahay baad dembi ka gasheen, marka labaadna makrigiini idinma hirgelin, adinkaa ku ceeboobay. Arrintaasna halkaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo hartay isbeddelka siyaasiga ee ka dhacay Geeska Afrika. War siyaasaddu majaro toosan oo ay isaga socoto oo aan isbeddelin ma laha. Majaraheedu wuu isbeddelaa. Kenya waxay ahaan jirtay dal shida neceb oo dhib neceb oo aan dariskeeda haba yaraatee wax khilaafa jeclayn inay dhex galaan. Haddana waa aggressive, waa aragtaan, dagaal bay ku jirtaa. Soomaaliya laga celcelin la'yahay, xuduudihii bay boobaysaa, dadkii bay laynaysaa, businessyadii bay burburinaysaa. Isbeddel baa ku dhacay siyaasaddeeda. Sidaas si la mid a Etoobiya isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaasi wuxuu noqday wax dani ugu jirto Soomaaliya. Waxay ahayd dowlad cadowa oo Soomaaliya haba yaraatee aan oggolayn inay dhaqaaqdo. Waayadii dambe oo dhan heshiiskii ay Kenya hadda ku waalatay kula jirtay, rabtay inay dalkeenna kala goostaan labadoodu, xoog ay qayb ku qaataan, ay u muuqatay inay samayn karaan hadday labadoodu isugu tagaan, gaaladuna ku taageerayso. Waa dhegaysateen Jendayi Frazer, waxay tidhi waxa ugu aan aad uga walwalo oo aan ka shallaayo, waxa ugu weyn inaanan aad u push garayn Somaliland inay go'do. Jendayi Frazer waa Secretary of State assistansigiisii East Africa naagtii u joogtay wey. Waxay tidhi inaanan push garayn inay Somaliland go'do. Hadday Somaliland go'do oo la ictiraafo, Puntlandna waa ku xigtaa. Haddana iyadaa ugu daranba, mushkilada ugu weyn qolada waddaa waa iyada. Hadday iyadu hagaagto, Somaliland way khasban tahay inay hagaagto, dalka intiisa kalena wuu khasban yahay inuu hagaago. Mushkilada meesha hadda ay ka socoto waa Puntland. Marka isbeddelkaas siyaasadeed in laga faa'iidaysto oo laga miro dhaliyo waa aragti aad u fog oo xeel dheer oo jaaniskaas aan la cafin oo la beerdarayn ee laga faa'iidaysto oo laga miro dhaliyo, khaasatan qolada geeska Soomaali Galbeed degan ee ka mida Itoobiya waa inay ka faa'iidaystaan jaaniskan hadda soo maray. Soomaalidu wuxuu u arkaa prime ministerka hadda joogaa inay gabaad weyn u tahay. Waa in laga faa'iideeya oo dadka Soomaalida looga faa'iideeya. Waa in siyaasaddaa xoog loo galaa, waa in dhaqaale ahaan looga faa'iidaystaa, waa in degaanadii buuqa la geliyey oo laga barakiciyey Soomaalida dib loogu noqdaa, waa inay dib u dejiyaan dadka iyo dalka, waa in Itoobiyaanka iyo Oromada ku gurmaysa dalkeennii Soomaaliya ku gurmaysa ay dib ugu soo noqdaan geeska Soomaali Galbeed, waa inay ku soo noqdaan, iyaga loo abuuraa shaqooyin. Waa in gaaska laga qodo Soomaali Galbeed dadka ugu badan oo ka faa'iidaysta ay noqdaan Soomaali Galbeed dadka degan oo share fiican ay ka helaan. Mustafa waa inuu negotiation adag miiska la tagaa, waa inuu ku dagaalamaa waxa ka maqan inay helaan. Waxaan u gudbayaa dalkan duulaan baa ku socda, waad ogtihiin, mar badanna waa sheegay, waa ku celcelinayaa ilaa aan arko dalka horena waa wadayaa. Shiddaa ka imaanaysa hadalladan hadlayno, waana la weerarayaa, waana la caayayaa, laakiin waa ku talagalna. Mar kaleaan ku celinayaa, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye, gabay muhiim u ahaa. Yaan la isceebayn, hari mayno. Dalkan meel baan u wadnaa, jeeraan meeshaa gaarsiinana waa wadaynaa. Waxaan kula talinayaa wadaadada qaybaha aamusan, qaar baa hadlee, inta aamusani inay aamuska ka baxdo, in dalka loo hiiliyo. Isgoyskii 1943 ayaa la marayaa oo SYL. Waxaynu u baahannahay dhallinyarada yaryar oo soo kacay oo wax bartay oo ku koray qurbaha oo fahamsan macnaha iyo qiimaha wadaniyaddu ay leedahay. Halkaa ninka joogaa wuxuu yaqaanaa Kanadiyaan inaad tahay ama Canada aad degan tahay macnaha ay leedahay iyo qiimahay ku fadhido. Marka wuxuu rabaa Soomaaliya oo sharaftaasoo kale iyo cisadaasoo kale leh inuu arko ayuu rabaa, oo Soomaaliya uu dhiso. Dhallinyarada iyaga ah oo social media hadda ku jirta, Oo aqoon-yahanka ah oo cilmi kasta bartay, dhakhaatiir leh, looyaro leh, injineero leh, economiste leh, saxaafad leh, philosophers leh, psychologists leh, dhinac kasta bartay, social worker leh, wax kasta oo cilmigoo la bartay bartay, rag iyo dumar isugu jira, meel walbana caalamka jooga, dhaqanna oo iyagu ladan, laakiin raba dalkooda inay dib u dejiyaan, qaxootigana ka saaraan. Dhallinyaradaas wadaadadu hormuud ha u noqdeen, yay iyaga dabagelin ama aysan dusha ka daawan. Ha la horgalo, hala garab istaago, ha loo sheego dalka inay iyagu leeyihiin, isla markaasna ay ku fiican yihiin kuna mahadsan yihiin inay dalkooda ay difaacanayaan oo ilaashanayaan oo, ma garanaysaa, barwaaqadiisa iyo wanaaggiisa ay ka talinayaan. Arrintaas wadaadadu waa inaysan marti ka ahaan ama aysan aamus kaga jirine, ay ka qayb galaan dib u dhiska dalka, waa inay qayb ka qaataan. Waxaan kula talinayaa dadka aqoon-yahanka ah, qalinkiina dhanka saxdaa u qora, dalka iyo ashkhaasta kala barta. Dowladda hadda jirto administrationka ahi waxaa way tegeysaa, qasab way tegeysaa, waa sunnatun min Allah. Dowlad intay daa'imtay xoog leh oo weligeed jirtay ma jirto. Dowlad kastaa tagtay, intay soo martay baxday, waa socotay. Si aadan u fashilmin, qoraalkaaguna uusan hadhow foolxumo kugula muuqan, hadalkaagu uusan qaabdarro kugu soo bixin, difaac dalka, waddaniyadda difaac. Waddaniyaddu waa diin. Dalkaaga inaad jeclaatid waa diin, waa sharaf iyo karaamo, waa cizo. Dalkaaga ilaasho oo dalkaaga difaaco oo dalkaaga waxaad yeeshaa waxtar, waxaad la qaban karta la qabo. Dalkaa burburinina. Gaas baynu la soo baxaynaa. Dubaydaas 1973gii baktiga ahayd oo haddeer burjiga adduunka ugu dheer leh, baalkaas kii ka dheeraa bay samaysteen oo dhaqaalaheedii caalamka ku fasahaadinaysa. Maalmaad ku dhaafi kartaan iyaamo dadka iimaan kale oo sarahaa iska soo horjeedjeedo Dubay, bahalka ku yaal Turkiga carruurta u degan tahay iyo Nairobi iyo meelahaas qurbaha ah, siyaasaddana u soo shaqo tegey kana kalluumaysta. Siyaasaddu kalluumaysi uma baahna, lacagna uma baahnid, Ilaahay baa lacag ku siiya. Irsaaqad kugu soo gashay khiyaamada dalka iyo burburinta dalkana naartana waa ku gelaysaa, ilmahaaguna adduun iyo aakhiraba waa ku seegaya. Carruurtaadu ciyaar suuq bay noqonayaan, diintay beelayaan, sharaftay beelayaan, maskaxday beelayaan iyo caafimaadka. Lacagtii xaaraan tahayd oo siisay waa ku hoogayaan, intaan aakhire la gaarin bay adduunka ku ba'ayaan. Adiguna aakhire adaa ka jawaabaya, adduunkana iyagaa alcohol ku cabaya, sharafna kuuma aha. Marka arrimahaas aad ha looga fiirsado. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaan arkayey waxaa loo abaabulayaa Puntland inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Wax wanaagsan weeye ummaddu inay wax doorato, laakiin su-aal baan weydiinaya: ninka halkaas le doorasho qof iyo codaan ka qabanaya, muxuu u diidan yahay Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod aado? Su-aashaa is weydii. Hadday daacad ka tahay dimuqraadiyad iyo dadku inay shacabka ay wax doortaan, muxuu Soomaaliya oo dhan ugu diidan yahay hadduu Puntland wax wanaagsan la rabo? Maybe waxaa u muuqata baashii la ohan jiray hagbadda inaysan ku soo aadanayn oo markiisii uu qaatay oo baxayo. Marka wuxuu rabaa intuu wixii dowladda ku jiray oo xoog lahaay oo tuuga ahay oo dhan intuu ku aruuriyo hal urur, inuu isagu halkaas ka jaanis ka helo inuu kusoo noqdo. Xisbigana isagaa madax ka ah, xisbigana isagaa madax ka ah. Maybe that is the case. Maybe khiyaamadaasu wadaa. Tijaabadii la tijaabinayey meelo gaaraa lagu tijaabiyey, meelihii lama wada gaarsiin. Xisbiyada waxaa la rabaa in la kala reebo. Reerkii baasha ka kalluumaysan jiray oo hagbadaan lahaa oo isu wareejin jiray, xisbi walboo hadda muuqda iyagaa ka muuqda. Ma khiyaano kaloo dadka loo degayba? Ileen xisbiga waxaa la rabay, xisbigu hadduu xisbi jiro, markuu xisbigu viable noqdo oo xisbi ahaan uu sharciyeysmo oo shuruudihii uu buuxiyo, isaga xubnihiisu inay doorasho galaan oo ay doortaan qofka hoggaamin doona. Saasay ahayd. Inuu madaxweynuhu iska ahaado guddoomiyaha Kaah sax maaha. Kaah waa inay doorasho gashaa oo xubneedu ay doortaan qofkay rabaan inuu hogaamiyo. I don't think cid Siciidanay rabtay inay doorataa inaysan joogin, inay joogto Garow u malayn maayo iyo Puntland.
U malayn maayo, because waa la bartay. Meel kaluuna waa u socdaa. Marka meelna inuu seega ma rabo. Xaggana waa u socdaayo, doorashada xaggaa waa sharaxan yahayoo tigid isagiiyo Xasan Shiikha baa la wadwaday, laakiin isbedeliya tigidkiio hadda waxaa la sheegayaa tigid isagiiyo Shariifka ah in la wadwado oo Jabuuti iyo Dubay xaggaa u bayreen, laakiin bal waa arki doonaa arrintaas. Marka doorashada qof iyo codka ahi dalkoo dhan baa u baahan. Hadduu isagu fulin karo, macnaheedu waxa weeye federaalkuna waa ka fulin karaa Puntland ee isagaa u diiday. Waxaanse ku ammaanayaa reer Puntland inaysan racist ahayn oo dadka degaanka ah aysan kala qabiilaynayn, oo ciddii meeshaas degaanka ah 5 sannadood iyo wixii la mid ihi ay xaq u leedahay iyaduna inay ka codayso, sida caalamka o dhan yahay. Halkan qofku 5 sana hadduu joogo, xaq buu u leeyahay inuu citizen ka qaato, inuu doorashada ka qayb galo, in la doorto, inuu wax doorto, madax inuu noqdo. Wasiir baa noogu jira qaxooti ahaa, haddeer isagoo qaxooti a yimi baan dalkan ku leenahay, oo ka mid a toddobada waddan oo adduunka ugu sarreeya oo ugu dhaqaalaha badan adduunka ka mid a, ma garanaysaa, baan wasiir ku leenahay. Kan kaloo waddanka adduunka ugu xooga weyna xildhibaan baan ku leenahay, waad ogtihiin, waa la dooran kara, waa qaxooti ka yimi, qaxootiga gabadhuna qaxootiga ka timi, wiilkaana qaxootiga ka yimi, caalamka aynu joogno dhan. Marka arrintaasna waa ku ammaanayaa inaan discrimination jirin iyo cunsuriyeyn dadka la cunsuriyeynayo. Qofku hadduu degaan noqdo waa degaan, xaq buu u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Laakiin waa inaan arkaa city councilka Garoowe oo ay ku jiraan dadka degaanka ka ah Garoowe oo dhan, waa inaan aragnaa. Waxaa degan reer South West baa degan, waxaa degan dadka aadka, ma garanaysaa, loo cunsuriyeeyo oo aad bay u degan yihin, weliba xoog bay u degan yihiin Puntland. Qolyaha Madhibaanka iyo Tumaalada iyo dadka lafaha yaryar aad bay u degan yihiin. Waa inay city council ka soo muuqdaan doorashada, waa inay geli karaan, waa in la dooran karaa, waa inay madax noqon karaan, waa inay dalka maamuli karaan. Waxaan aaminsanahay qolyahaas markaynu xilka u dhiibno dalku inuu ka baxayo musiibada hadda jirta. Dhowr reerood oo isfiirsanaya oo haddana iska soo hormariyey tuugadoodii, dadkoodii fiicnaa gadaal bay jiraan, waa xishoodeen, waa baqeen markay arkeen bala yaacaysa, waxay dhaheen, "War waxaan lama dhexgeli karo." Markaynu aragno ama dadka fiican inay iska soo hormariyaan ama dadkaas ay dib u dhigeen oo ay tuureen oo ay cunsuriyeeyeen oo soo hormaray oo dalka iyo dadka maamulkiisa gacanta ku haya, Soomaaliya rajay leedahay. Soomaaliya markaasay rajo leedahay. Markaynu aragno culimada oo waxaan arkay mid baa wuxuu tafsiirayaa "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Markaasu wuxuu leeyahy, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican, haddaan reer hebel nahay aan midowno." Reer hebel waa inay midoobaan, waa in laan laanka la ilaaliyaa. Subxaana Allah, Ilaahay waxa laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo dhan buu la hadlayay oo yidhi midooba. Ayaddiibu wuxuu isticmaalayaa reer hebel oo raba inay kala qoqobaan reer hebel iyo reer hebel kala saaraan. Dadkaasu markay lumaan oo aan la dhegaysan oo dadka qiimaha le la dhegaysto oo dadka wax garanaya soo hormaraan, rajay leedahay Soomaaliya. Waxaan ku khatimayaa, Soomaaliya meel bay u socotaa, nal baa muuqda, if baa noo muuqda, wax lagu beddeli karo oo ka sii fiican baan u baahannahay. Haddii la waayo nalkaa yarka ayaan laydinka damin, yaan wax laydinku akhriyin aan idin anfacayn. Horumar baa la rabaa, dalku inuu kobcaa la rabaa. Waxaad yeeshaan, Soomaaliyey, hurdada ka kaca, yaan laydinka kalluumaysane, shaqo taga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.